Airportka Buuhoodle ma xidhmi karayo, waa untouchable. Ninkii isku daya inuu xidhana, haddii uu idinka dheer yahay, idinka dulboodo. Hadduu idinka dheer yahay, walaal, ha idinka dulboodo. Haddaanu idinka dheerayna, dhuusaha idinku soo toogto niyo. Laakiin airportkaagaan xidhayaa, meel kalaan aan u bedelayaa, dhaqaalahan kaala dirirayaa wey. Airportkan baan xidhayaa, waa dhaqaalahan kaala dagaalamaya, horumarkan dalka kala dagaalamaya, magaaladaada horumarkan kala dagaalamaya, magaaladaada dhaqaalahan kala dagaalamaya, magaaladaada horumarkan kaala dagaalamaya, populationkan kaa soo kaxaysanaya magaalada. Waxa weeye siyaasad baan ku baabi'inaya. That's it. Waa intaas. Garo ama ha garan. Waa garo ama ha garan. Waa sababaha magaalooyinka loo burburiyo, waayo dhaqaalaha lagala dagaalamaa. Dadku, bulshadu waxay ku wada nooshahay il dhaqaale waa inuu jiraa. Resource bay ku wada joogaan bini aadanku, walaal, resource bay ku wada joogaan. Qofku daily lifekiisa meel uu ka heli karo waa inuu helaa si uu u survive garoobo. Marka ay nafta iyo nolosha timaado, qofku qabiil male, qolana male, abtirsiimana male, waa survival weeye. Meel uu ku survive garoobuu rabaa oo uu dhaqaale ka sameeyo oo uu dabka ku shito. Waa inaad fahantaan. Qofku marka ay dhaqaalaha timaado, qabiil iyo qolo iyo abtirsiimana midna male. Waxaana kuu daliila waxa qurbaha annagana keenay. Qof kasta oo Soomaali ah oo qurbaha jooga, badankoodu qabiil aanay qabiilkooda ahayn bay ku joogaan. Baasaboorkoodii iyo nationalitygoodana way denounce gareeyeen. Fiiri, qofku maalintii danyarka ah wuxuu rabaa subaxii markuu kaco meel uu ilmihiisa dabka uga shidi karayo, hooyadu subaxii ay ilmaheeda dabka uga shidi karayso, midda kabadhka iibsanaysa, waxaan ku iri midka daynsanaya, midka sii faashlaynaya, midka sii qaadaya, tuulo kala geynaya. Xitaa riyuhu xitaa wixii soo hadhay meesha ka cunaa. Waxaa la yidhi riyaha xitaa qaar baa qayila. Riyaha magaalada jooga qaar baa markuu qaadku soo diyaaradda guuxeeda la socdo isa soo diyaarinaya. Ha, riyaha qaarkood, wallaahi sida la iigu sheegay, diyaaradda guuxeeda dad qaar baa yaqaanoo soo faraxalanayo. Markay arkaan diyaaraddu inay soo degtay, kabadhkii ay ogeyd bay dul istaagaysaa oo soo faraxalanaysaa. Ha, waa ogtahay marqaamayso. Maxaa ku helay? Marka iska dhaaf bini aadane, xoolihiibaa ku nool, walaale. Ha. Ma garatay? Xitaa xoolihiibaa diyaaradan iyo howlahan ku dhex nool oo waxaan ku iri cuna oo odayaashu markay dhinacaa fadhiistaan, iyaduna geeskeedaasay fadhiisanaysaa, wuxuu soo tuuraba horey ka qaadanaysaa. Ha, mid baa habeen dhaweyd live soo galayo, afar bay meel ku fadhiyeen, yaroo islaan yar shaah ku karinayso oo saddex riyaad baa ag fadhiyo. Waxaana war riyuhu maxay? Markaasuu waa nala qayilaya. Riyadani waa maxayo? Waa wada raamsanayaan, waa fadhiyaanoo waa wada raamsanayaanoo madaxaysa hees baa u daaran, iyaduna dhegtaysaa u ruxaysaa, dhow dhow dhow, way la socotaa muusikaday la socotaa, labada dhagood bay saa u ridaysaa. Ha, qadhaadhkaa gaadhay, mar horay marqaantay. Casar dheeray marqaantay. Ya, casar dheeray marqaantay. Ha, xabadu markuu wax ka goostaba inbay tuuraan, intaa tuurtay hore u qaadanaysaa iyaduna. Ha, waa keliyanti, waa keliyanti. Wuu ogyahay iyada naftigeeda. Tan meesha joogta way og tahayoo intii ay fiiqi lahayd ee xaaqi lahayd ba iyadaa cunaysaa. Fiiri, waa laysku noolyahay adduunyada. Bal fiiri, kani wuu soo iibsaday, intii uu tuuray buu iska tuuray. Tan meeshali intay xaaqi lahayd ridii baa u cunaysa.
Ridii wixii waa nadiifinaysaa, waxba meesha kama yaalaan, iyadoo nadiifay ka kacayaan oo wixiiba calool la geeyey, ama bibdida aadan ha gasho, mid xoolaha gasho. Waxaan kusoo gabagabaynayaa airboorka ha yeelina. Ha ecosystem wey, absolutely beautiful ecosystem weeyaan. Ridaasi qayishay gurigay tegaysaa iyadoo oo caana leh, waa la lisayaa, caruurtii baa shaaha loogu cadaynayaa. Bal fiir, waa ecosystem absolutely beautiful. Hore uma hayo, anigu ma cabin, ciddii cabtay baa la weydiinayaa caanaha inay ku marqaamaan in kale. Airboorka laas Buuhoodle lama xidhi karayo. Ha, lama xidhi karayo, lama xidhi karayo. Arrintaas hadday caddaato waa in banaanbax mooyaane, waa in waqooyi bari la kala jaraa. Halkaasaan taagana. Waqooyi bari waa inay Buuhoodle waa inay waqooyi bari ka go'daa haddii la idinkula soo dhiirado. Haddii eerboorka la idinkula soo dhiirado waa inaad waqooyi bari ka go'daan. Anaa ku idin dhegaysta, haddii la idinkula soo dhiirado ee caadani ninka la yaa Firdhiya idinkula soo dhiirado oo dowladda federaalka u tago, waa inaad ka go'daan waqooyi bari, waa in Buuhoodle ka go'daa waqooyi bari. Niyo waxaa la yidhi ninaan weedhaadu gaadhin warkaagu ma gaadho, nin aan warankaagu gaadhin weedhaadu ma gaadho. Ninka Firdhiye aad iyo aad buu u soo fadhi xun yahay, waa in la tusaa tabartiisa iyo awooddiisa. Ama kililka shanaad aanu raacno, ama kililka tobnaad aanu raacno, ama meeshaanu doonno aan raacno, no more waqooyi bari, absolutely no more waqooyi bari. Ninkii iga dheeryahay iga dulbooda aniga. Sidee aniga ishayda dhaqaalaha loo hungureeyaa? Sidee aniga la ii hungureeya? In adeerkiisaas soo laba reerkooda dhan baa qaadku u soo degaa. Bisha 30-keeda jaacsiyaad baa qaadku u soo degaa. Tooda muu wax ka qaybta meesha qabiil dhan baa ku nool, Dhulbahante 60% baa diyaaradda ku noole. Muu reerkiisa muu 50-ga ka siiyo? Maxaa nagu soo albaabay? Maxaa nagu soo albaabay annaga? Reerkiisa waa ka soo baqaya, ma nagu soo baqanaya? Ma hooyadiisaanu qabnaa marka? Waayahay, meesha ugu xun baanu ka xidhaynaa. Meesha haddaanan meesha ugu xun kaambeyn ka gelin, hooyaday ima dhalin. Ilaahow arrintaa run ka dhig. Arrintaa run ka dhig. Ilaahow arrintaa run ka dhig baan taagana. Xeedhada salkeeda soo uma socdo. Ilaahow arrintaa run ka dhig. Ilaahow arrintaa run ka dhig baan taaganahay. Ilaahow arrintaa run ka dhig baan taaganahay. Oo waaba doqone. Waxaan maqli jiray doqonku qofkuu legdada kama kaco. Ilaah baan ku dhaartay, waaba doqonba. Waxaa la yidhi qofka doqonkii qofkuu legdado kama kaco, weligii kama kaco, waa ku dul saaqdaa, waaba nagu dul saaqidayba annaga, annaguba nagu dul saaqiday qofkan yaree buurani. Anaguaba nagu dul saaqidayba, annagiibuu nagu dul saaqiday, maalintuu yimid buu nagu dul saaqidayba. Ka kaca xitaa ma yaqaano, ka durug ma yaqaano, waa lagaa xishoonayaa ma yaqaano, waa lagaa aamusay ma yaqaano. Ilaan waa qof doqone, waa iska kaa dul fadhiya. Birrina muxuu odhan doonaa marka? Maxaa u soo bal maxaa kusoo socda? Maxaa u hadhay? Anigu waa yaabanahay. Maxaa u hadhay? Waayahay, nagu dul saaqidin deh daba. Waa in la iska leexiyaa, la yidhaha naga tagda, hanugu dul saaqidin qof yahow. Orodoo meelaha doqonnimada la tago, doqonnimada iyo sawaabnimada orod meelaha la tag. Iska riixa, iska riixa qofkan. In la riixa maaha, dhaqaaqi maayo wallah. In la iska riixo la tuqantuqeeyo mooyaane tegi maayo qofkani.
Waa qof saaq, waa inagu dul saaqiday. Aaway kuwii meesha degan? Waxa dhanba inuu xidhuu rabaa. Wuxuu rabaa inuu meesha dhan xidho oo Laascaanood uu ka dhigo de ma aragtidii maamulada kale buu rabaa inuu ku shaqeeyo ninkani. Aragtidii Burco fiiri, Burco waa Burco oo eerboor bay lahayd, eerboorkeedii waa la xiray. Maalintii eerboorka la xiray baa Burco ugu dambeysay sharaf iyo qurux. Dadkii waa ka guureen, ummadii waa ka guurtay, Hargeysaa loo guuray. Boorama eerboor bay lahayd, maalintii laga xidhay baa ugu dambeysay dadkii. Laascaanood, Buuhoodle eerboorkan haddii laga xidho dadku waa guurayaan, dadku nolol bay rabaan, waa ka daba guurayaan, dhaqaalay dadku rabaan ile. Isku mid maaha, waa isku mid. Hadday isku mid tahay maxaa eerboorkayga ku daba dhigay? Ha, maxaa Jaamac Siyaado eerboorka Buuhoodle idin daba dhigay hadday isku mid tahay? Maadi tan kale miidinka marka inay ka hadlaanba waa warheedhe nacalaabihin ku yaal, masay masay ay guni gu dhashay, nacalaabihin ku yaal, nacalaabihin ku yaal. War wuxuu gunsanaa, alla gunsanaa, reer anigu aan ka dhashay gunsanaa, alla reerkaan ka dhashay gunsanaa, nacalaa hooyadin ku yaal. Xitaa waxaad odhan weydeen war maalaha noo dhisay nacas iyo nacas ku dhal, ma intaasaad odhan kari weydeen? War eeriboorkan ma hooyadaabaad dhistay aad kusoo socoto? Maadaa dhistay? Ma lacag baad ku ilaa eeriboorkan waxaan ku idhi Soomaali baa dhistay, kan ma adigaa dhistay? Seebaad u xidhi karaysaa? War heedhe, waxaan maqli jiray war dad Ilaahay abuurtay baan anigu ka soo hadhay. Niyo aniga reerkan maxaa iga dhigay? Reerkan tolom aniga tolom reerkan miyaan kusoo lumay? Naawar naabax, hooyadaa iyo dhiladii dhashayba annagaa wasnee, qaxaabadii qaxaabadu dhashay, nacalaa hooyadaa iyo khaniisadii dhashayba annagaa wasnee, nacalaa aabbaha ku yaala. Hanacaayin, nacalad baa toddoba waalid ku taale, toddobadaadii waalid iyo in lagu darayba nacalaa ku yaala. Nacaayin ayaa shuuba yahay sharmuutada ah. Hooyadii maxaa naga galay annaga? Nacalaa adigiyo asagii hooyadiiba ku yaal. Noo soo qori maaya wax dambe yahay qurmuunka weyne. Car wax dambe ii soo qor. Qaxbay bax, iiga bax qolka. Dhiladii ku dhashay Jaamac Siyaad wase, nacala aabaha ku yaal, horgalad yahay horgaladu dhashay. Nooga bax qolka, adaa nala leh, haga bax qolka naya. Butaano yahay sansa kaasa al butaano sansa kaasa naya, butaano sansa kaasa naya. Orodoo derbiyada fadhiisa lagugu wasay ama guri karaysa haddaad doontid. Butaano yay butaanadu dhashay. Kowdhe ina soo celiyo. Astaqfirullah, astaqfirullah. Habar Dhulbahanta oo far isku astaqfirullah. Soo noqo, soo noqo, raalli ahow, raalli ahow, aqliga ku xorowey, raalli ahow, soo noqo, soo noqo. Yaa annagii bay bahalka nad hoos wadaa. Annagama nin baynu moode, annagama nin bay imoodeen. Haya, bahalkan adi hoos wadaan, orodoo igala taga. Aniguma nin baad imoodeen? Ordoo igala taga, nacallaa hooyadii ku yaallay. Anigama nin bay imoodeen? Ma codkayga weyn bay nin moodeen? Waxba iima soo qorin qolkayga anaa iskale. Qofkii hadalkaygu cajabin waayo, bliis iska bax. Anigu Masay baan la hadlayaa, reer Masay la yidhaahdo ayaan la hadlayaa oo dhagaxa dhagaxna tuujin iyo taabasho waa kii tabti ka ah. Eerboorka Buuhoodle lama taaban karo, firdhiyaha la gaadhsiiyo. Haddii uu Ilaahay nabad ka doonayo ha ka leexdo. Waa kana odaygii reer Cilmi. Ha Dolaalow, waxaa la yidhi horta, waxaa la yidhi reerka waxaa la yidhi Daaroodku waa balaayo. Doolaalo waxaa la yidhi Hawiyaha yidhahda, waa Hawiyaha, waa mahmaa Hawiyuhu leeyahay.
Daaroodku waa balaaya layidhi, waa balaayo, balaayo weeye socoto oo isagoo geed saaran la helay. Marka waa balaayo madow weliba. Habar Gidirta reerka la yidhaahdana waa balaayo arag. Daaroodka mixnadiisa iyo dhibkiisa ayadaa aragta, waa balaayo arag, balaayaday aragtaa. Abgaalkuna waa balaayo moog, war uma hayo goor la soo galay, goor la cunay, goor la baabi'iyey, goor la dhaxlay, goor goofafkooda la iibsaday, goor la dhaxal wareejiyey, war uma hayaan, waa balaayo moog. Dhulbahantihii markaan dhex galay, nimayo, Jaamacsiyaad waa balaayo, balaayo weeye. Jaamacsiyaad waa balaayo. Ha, dhinaca dacaamkay wax ka maqlaanba gebigoodaba, dhinaca dacaamkay dowladda ka barteen. Dowladdan waxa meesha ay ka maamulaan waa dhinaca dacaamka. Reerkani waxayba dowladdan ka maamulaan dhinaca dacaamka, dhinaca kale kama weli may bilaaban, dhinaca dacaamkay weli taagan yihiin. Reerkaa Baharsamana waa balaayo arag. Ilaah baan ku dhaartee, Baharsama waa balaayo arag. They know what they doing. Qaybta dacaanka markay fadhiistaan, ayaguna waa dhinacii bay fadhiis ka daba fadhiisanayaan, bartii bay ka daba fadhiisanayaan. Reerkan Baharsano is no easy walaal. Is xininyey wallaahi Laascaanood ku joogaan xininyo. Ilaah baan ku dhaartay, Baharsame xininyey Laascaanood ku joogaan. In adeerow, masaydii waa balaayo moog. Reerkii Ilaahay iga abuuray, in adeerow, waa balaayo moog. Meel la kala marayo, wax la kala iibsanayo, wax la kala qorshaysanayo, wax la kala qaabinayo maba ogaba. Allahood alle, iyagaybaa dhib isugu filan, iyagiibaaba dhib isugu filan. Ma maqli jirtay dhibaato in igu filan faraqaan ku haystaa? Heestaasaa u shidan. In dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa, heeskaasaa u wada shidan gebigoodaba. Ya. Laakiin Ilaahay haddii laga waayin, tan waa tii Waqooyi Bari ku dumi lahayd. Tani waa tii lagu dumi lahaa. Ilaah baan ku dhaartay, tani waa tii lagu dumi lahayd. Iska dayn maayo Kaariye maxaa la Kaariye, Kaari dile, Kaara dilow, dayn maayo walaal. Haye, ha, kansar Ilaahay kugu rid, khaniis yahow, khaniis ku dhalay. Ha, kansar Ilaahay kugu rid adiga iyo qumay yahow, qumaygu dhalay. Ha, habar midgaana ku dhasho 90 jira. Nin weyn oo habaaramaya weligay ma arag. Habar qumayo oo 90 jira ku dhashay oo habaaranta. Adigaa lagugu oran jiray kansar kugu dhacaya, orodoo waxaa qabo. Habaarka waa lagugu soo koriyey, nacladi kugu dhacday, nacladi ku kortay, nacdali ku kortay. Cimrigaasaad joogtaa, maxaad la habaartamaysaa? Hadalkaygu hadduu ku dhibayo, qolka iiga baxa, ileen kuma dhalin anigu. Kolley meesha ku xanuunaysa waa garanayaa. Hiraab baa tahay, Maxamuud Hiraab. Kolley Maxamuud Hiraab baa tahay oo ku garanaya hadalkaa ku gubaya oo ku dhibaya, hadalkaa ku xanuunjinaya. Waa ku oge, Maxamuud Hiraabo, waa ku oge. I know you, I know you, Maxamuud Hiraabo. Xanuunka meeshu kaa hayo, runta marka lagu sheego, Maxamuud Hiraabo, waa danqataa. Ha, family danqada tahay. Ha, sida xaqaanu ugu adimaynaa airportka haddii la taabto waa la kala go'aya. Anaa ku idhi, hooyadaas sibiisha ka wase, waa la kala go'aya. No more Waqooyi Bari, annagaa kule no more Waqooyi Bari. Car taabta car, no more Waqooyi Bari, annagaa kule. Waa kala jaraynaa baayo, waa kala jaraynaa, annagaa ku nidhi. Ma dantayadaanu ka hadlaynaa? Maxaad la cadhootay? Dantayada iyo maslaxadayadaanu ka hadlaynaa, maxaad la cadhootay? Maxaa ku cadhaysiiyey? Waryaa, magaalo dhan baad rabtaa inaad airportkooda xito oo tidhaahdo 50-50 baan Warsangeli u siinaya. Ah, kan kii xunaaye doqonka ah ee ugaadhyahan, ugaadhyahanka dhaqankaa ku badan.
Ha, ugaadhyahanka reerka la yidhaahdo doqonkaa ku badan. Ilaah baan ku dhaartay, ugaadhyahanka waxaa la yidhi 12 baadhi baanu nahay. Habeen dhaweyd baan war imsaa u qaybsantaa Naaleeye Axmed? 12 baadhi. Haye, xaggay fadhfadhiistaan 12-ka baadhi? 12 baadhi baa nahay. Haddaan dib u eegay, waaba 12 doqon, 12 doqon oo is ag fadhiya. Waxaa lagu leeyahay naaleeye ma guuraan? Xaggeed u guuri? Meelaad u dhaqaaqda garan maysid. Gurigii lagugu dhalay ayaad ku guursanaysaa, gurigii aad ku guursatay baa wiilkaaga ku guursanayaa. Waa magaalada lagu leeyahay Xudun. Waxaa lagu leeyahay xabaalahu abtirsiimay leeyihin. Waa xabaalaha Cumar Cali, waa xabaalaha reer Jibriil, waa xabaalaha waxaan ku eri reer Cilmi, waa xabaalaha Bacabdalle bahaba xabaalaha, yacni waa bariig haye. Xabaaluhu yacni waa abtirsinow, awowgii shanaad, awowgii 10aad, awowgii 12aad, kulli garba siman bay u aasan yihiin, gurigay ku dhintaan. Arki maysid qof ugaadhyahan oo dagaal kusoo dhintay, waa mid iyo labo baad arkaysaa dagaal kusoo dhintay, isagana waa la qasbay. Ya mid iyo labaad arkaysaa. Weligay xabaal ma arkaysid hawdkaa haddaad tagtay laba nin oo walaalaa inay dagaal ku wada dhintaan mooyaane, qabrigoodu meel wada yahay. Qabiil abtirsiime leh weligay ma arag. Xabaalaha Cumar Cali baad arkaysaa oo Cumar Cali mu waxaasoo dhan mu Cumar Cali ha waa intaa laan maguure, xabaale maguure, maguure haddaad maqasho waa xabaalahan adin meel kale lagu dhakadiisa ballaaran ku yahay. Ya waariyaahe.
Caqliga waa ku salaameynaa.
Aa, waa ku salaamay.
Markaad gacanta isoo dirtay isla markiiba haddana waad i caayaysaa. Horta markaan dhulka sal ka dhiga maxaad i caayi weydaa?
Hawada intaad ku soo socota waa inaan kaa gaarsiiyo.
Waxaan maqli jiray neefka kor baa laga soo walwaalaa markaas. Ya anigoo weli salka dhulka dhigin ba waxaa arkaa anoo hawada kusii jiro cayad igu socoto, ma garan. Ya, ii ware, maxaad haysid horta? Caqliga dee aniga dee Twitterkana waa soo dhigay, Facebookana waa soo dhigayoo ilaa almost 1,500,000 baa daawatay Facebooka. Anigu afaarahan Ha, ma maqashay hebel Facebook soo dhigay inuu fanka ka baxay?
Maxaad soo dhigtay?
Soomaad maqli jirin?
Haa.
Ya ha, oo dadka dhan u qoraya, walaal fankaa ka bixin, maxaa kugu dhacay, ma garat ya?
Haa, maxaad soo dhigtay adigu?
Anigu waxaa soo dhigay waxan iyo naaliye iyo waxan iyo howlahan waa ka baxay. Anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, waxaas aniga hay weydiinin. Howlahaana waa iska daaya, ma garata, iyo munaafaqada iyo waxaasoo dhan waa ka baxay, ma garata.
Waxaad soo dhigtay inaad Naaleeye Axmed ka baxday?
Maya, anigu qabiil qabiilkan iyo waxan waa ka baxay baniyo nin keligii socda oo halkaas ka marayaana, ma garata, ma raba inaan godob galo.
Facebook aad Weli commenti ma lagu qoray commenti?
Dad badan baa i qoray, xaaladdu waa xun tahay, xilligii xumeyd baad ka baxday, way qaraadhahay, weerar baa socda, maa daawan miya caqliga, howlo badan baa lagu qorayaa, ma garata.
Haye.
Furmuhu way badan yihiin, xilligii laga bixi karay ma aha furinta, marka waxaas waxba igama gelin, ma garata.
Oo heedha qodob dheerna miyuu ka baxay?
Haa, waa la hadlay, waa dhammaan waxaasoo dhan WhatsAppkaa geeyey. Waa meesha dadkii isdifaacaya ha isdifaacaan, dadkii iscaaya ha iscaayaan. Inuu anigu oday Soomaaliyeed oo magaca dhumaatay meesha dee meel dheer kala imi baana reere haddii loo laabtayna inaan ku dhex milmo ma raba anigu, ma garata.
Waa gartay.
If iyo aakhiradeeda inaan ka fikera weeye. Marka isburbursada, ininku isburbursada, ma garata. Laakiin insha Allah adigu waxaa laga yaabaa inaan bal gogol inii dhigo, Sheikh Rusheeyana inagu waco ayaamaha shaydaanka inagu batay.
Annagoo ah.
Dee buhaatoo dhan baan sheegaya, ma garata.
Oo maxaad shaydaanka nooga naari? Shaydaankaas la-aantii maba noolaan karna.
De sidaa hadda ay wax u socdaan arrimo qurux badan maaha, oo iyo anu waxaan is idhi maskaxyo badan oo meelo kale laga soo minguuriye baa lagu soo tuuray, ma garata.
Ma wax dhibaa jira? Ma waxaanan ogeyn baa dhacay?
Raxaweyntaad maad ka soo urursatid.
Haa, wareere caaqil, waa ku salaamay, waran.
Waryaa Cali Duulduulow.
Cali Durdura, may maqlaysaa? Adaa ku raadinaya. Horta saqajaab baa tahay, bahalkan waxaad ku xidhay ka saar.
Walaal, ma
Haa, wixii aad ku xidhay ka saarta.
Walla iga tigaraad.
Wala.
Wallahi qoraal isoo qor, lambarkaad garaacaysaa.
Okay.
Ah, garan maaye wuxuu ku xidhay, ka saari kari maayo.
Maxaa garataa caqliga? Walla iga tago, waxba kuma xidhan. Anu ma caqliga haddaad garaacdo ku dhegeysanaysa ah.
Horta Ha, aqla horta waxaan rabay horta gogashii anaa dhigaya. Anigu in badan ba hadda ayaamahan kor baan iga daawanayey arrinkiina de waxaan is lahaa dee nimankii iyo caaqilkii baa jooga oo arrinka meel bay dhigayaan, Maxamuudka iyo Axmedkan ay wadwadaan rag waaweyn oo dee tala samayn kara. Buuhoodlana dee meel laga kaftamo maaha oo
Wari xaaladii waaba intee tiiba waa lasla dhaafay, xaaladii way farahay ka baxday, ma garatay?
Maya, horta niyo laba labaan u kala qaadaynaa. Waxna waa wax deegaankiiyo dee rag iyo rabbi bay leedahay, ma garata? Buuhoodlana waa lagu yahay dee waa juhuradii meeshii ugu qaalisanee Dhulbahanta oo taa cid walba way ogtahay. Midda kale
Caqliga horta abeed ma tid miya? Meelahan faraqun baad wadaa.
Maya, islaantan iska daayo, islaanta ayaamaha
Maya, ku soco bal, update-ka adaan kaa sugayaa.
Warba ma haysid miya?
Maya.
Oo kaale maalmaha iyadaa la taliyay miya?
Tee weligeed la taliya noo hayday.
Ha, saasaa WhatsAppka lagu soo qoray, iyada hadda hogaamisaa lagu yidhi. Ha.
Maxaa cusub baa la yidhi? Maxaa cusub?
Waa miyaad ogey 3 cisho in la ishaysto, Laascaanood laiskugu tago, wiilkii yaraa ee Warsangelaya bilaa dhulka ahaa iyo ninkii meesha haystay yidhaahdeen waa tii cashuur laga qaadi jiray buu hodla, ma garatay, raboodka.
Waa sax.
3000 baa laga qaadi jiray maalintii, adigu lacag 3000 gaadhisa la qaadi jiray.